Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Anigu waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
Alla ilaha cambaroy, aniguna iyadoon cabaadkaagu ku jirinoo heese macmacaan yihiinaan maqli jiray.
Abdulo walmooshidii walwelba faashiyon anagaden heeska ambarahata gaadi faashiyon aleere.
Warnimayo horta war ma haysaane, 10 jeeroo horena waa laydiin sheegaye, xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta. Waxaana la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta, qofkiisa u waayo sheeko ogow heli maayo caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeedna la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteen. Markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso, waxay isdhahaan: "Xabiibi, xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey, ciddiyihii baa isiibmay, adduunka adaa u fiican, haddaadanse lacag isiinin adduunka adaa u liita." Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaynaan igu qancayna, khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
War hildoonku walaadka sheegaas runtaw, laakiin bilaamayta adaka been abuurti, sababtoo ah gurigii hooba lijeeye, dabaglika leheliyo buush lijeeye, meelsay u taalaa loolayaal ino orto lafade hoob iyo dogonhayna.
Wareedhaa, war ma haysiine, waxaan maqli jiray dalka weli dad baa nool, qaar damiir lahaa jira.
Anahaadoo ah nin wad sheekada.
Maday Isaaqow, adigoon haan sidin wayga balaayo.
War fuustooyinna ha sida hadduu rabay, warka naga dhegaysta. Fadhigii baarlamaanka shalay dood culusaa ka dhacday, waxaana su'aalo kulul la weydiiyey wasiirka warfaafinta.
Amuu ku gubtay he?
War dadka su'aalaha weydiiyey wasiir Maareeye waxaa ka mid ah xildhibaan Fiqi, wuxuuna yidhi: "Xildhibaankii aad u moodaan inuu mucaarad yahay warkiisa ma qaadataan. Warbaahintan ummadda ay ka dhexaysaa ee muxaafad iyo mucaarad ma leh. Yaa kuwa amray dhaqanka aad ku samaynaysa warbaahinta?"
Warwarka waad naga dhex gashaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey wasiirka: "Kalamaan maxaa idin daba dhigay? Runtay sheegtaa, dadka ay wax ka sheegtana anaa ka mid eh, ma runtaa diiddantihiin mase waxaad rabteen inay idiin faafisay diidday? Yaase idin yidhi abwaanaa loola dhaqmaa sida shaqaalaha rayidka? Waxaan maqalnay abwaaniin ka shaqaysa inaad ka curyaamiseen."
War wuxuu intaas ku sii daray: "Mashruucan iskumaan ood kalama kula dagaalamaysaan xaggeed ka keenteen?"
Marka maxuu ku jawaabay?
Araada war mahaysiine, Maareey waxaas yidhi: "Kalamaan mashruuceeda a wadato, unakana iskumaan waa wadanaynaa."
Goyow, ad walmooshiidi wasiirkana tohoka hoos bati. Kalamaan sheekada lileeyo horta mashruuc ma eh, iskumaan oo usu mashruuc kuweeldhadayna hortaba kalamaan lalalahaay, waana kalamaan yoonay iskumaanba ani lahaaya ereyka been abuuradi. Weli jeni idaacadda dawladda maka hoos weerna kalamaan iyo iskumaan waa la leeye, lamadaba Raadiyo Kulmiye waa leh. Lanki buum islaameed hadayna meel isku weeriyo la fada widaa'iye.
Warnimay, anu waxaan la yaabanahay, Maareeye ma fakara miya? Cid u fakartaysa ma waaye. Midda kale, afkiisa iyo dhegtiisu isma maqlaan miya? Maalin kasta waxaan maqlaa wax islaamada isagoo koobiyeynaya. Kalamaan waa koobiyey. Wasaaradda meel mawlac lagu dukado u ahaan jirtay inta masrax ka dhistuu wuxuu ula baxay masraxa furan oo 2 sano ka socon jiray TV-ga Universal. Kooxdii qaranka waa berina waa koobiyeeyoo koox yaroo wiil kuulan u xidhan yihiin uu wato uu niyuu waa beri ula buxuu wataa. Marka yaabnayo odagasay wax ka yihiin.
War dad marnaa tiin ugu kala wada.
Balaayo idinkuma dhacdee.